Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay kasoo xaadireen badi mudanayaasha golahaasi, ayaa kadib markii uu furay fadhigaasi waxa uu guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada ee warbixinta laga sugayay ku wargeliyay inay golaha ka horjeediyaan.
Waayahay, sheekhu waa mahadsanyey. Ilaahu qur-aanka iyo ducada khayrkooda nasi. Nimankii shalaytoo wakhtiga inaga lumiyeynu saa ka dhegaysanayna ee saddexda ahaa, Xareed ba ugu horeeya.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, ayaa golaha uga warbixiyey kulanno xog waraysi ah oo ay la soo qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka qaarkood, isaga oo xogo kala duwan kusoo celiyey golaha.
Waan halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allah warbixintii guddiga shuruucda, arrimaha garsoorka iyo xuquuqal insaanka ee golaha oo tabatiran, islamarkaana dhammaystiran oo aanay waxba ka dhinayn, saa idin dirin iyo halkan ka aqrin doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Ciidanka asluubta oo aan la kulannay maalintii Khamiista waxay warbixin naga siiyeen howlaha shaqo ay qaranka u hayaan saraakiisha ciidanku, weliba taliyaha iyo taliya-xigeenkaba waan la kulannay. Waxay noo sheegeen maxaabiistu way buuxdhaafiyeen xabsiyada waddanka, ilaa xadna way fara badan yihiin maxaabiistu. Maxaabiistaasi waxaa xabsigu xabsiyada dalka ka jira waa 15 xabsi baa waddanka ka jira. Waxaa loogu talagalay 15-kaa xabsi maxaabiista lagu xidhi karaa waxa weeyaan 3500 oo maxbuus weeye ayay qaadaan. Islamar ahaantaana way buuxsameen, waxaana loo baahan yahay meelo kale oo wax lagu xidho oo xabsiyaaba waddanku u baahan yahay. Waxay noo sheegeen baahidaa jirta xabsiyada, waxaa iyaduna ku lamaan 15-ka xabsi, iyadoo marka hore ay tiro yar yihiin, inay haddana iyaga laftarkoodu yaryar yihiin oo aanay capacity badan aanay qaadin, iyagoo dayactir ay ku sameeyeen intii ay meesha joogeen taliyahan iyo taliyaha ku-xigeenkan cusubi. Haddana waxay noo sheegtay baaxeen inay iminka xabsi weyn ay gacanta ku hayaan bariga magaalada Hargeysa, oo qiyaastii ay idhaaheen wuxuu qaadi karayaa ilaa 700 ilaa 750 maxbuus. Hase yeeshee xabsiyada loo baahan yahay, annaga laftarkayga waxaa noo muuqatay inay baahida loo qabaa inay aada u badan tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha guurtida mudane Axmed Dirir Cali ayaa isna warbixin waafiya oo dhinacyo badan taabanaysa horkeenay golahaasi.
Wadaniga ah iyo khayraadka dabiiciga ah. Warbixintayadu waxay ka kooban tahay doodihii ay xildhibaanadu jeediyeen ee la xidhiidhayay dhaqaalaha, kulamo aanu la samaynay hay-ado aanu u filaynay ama u arkaynay inay aada u khusayso arrimaha laga hadlayaa, iyadoo hay-adihii ayna wada suurtogelin la kulanno oo qaar noo hadheen, laakiinse aan dabageli doonno. Waxaanu la kulannay wasaaradda ganacsiga oo war faahfaahan na siisay, baanka dhexe oo runtii xog aada u ballaaran oo qoto dheer oo taariikh hore mid joogta iyo qorshayaal soo socdaba leh. Wixii golayaashu ka doodeen, xildhibaanadu ka doodeen, goobjoog baynu wada ahayn. Xildhibaanadu ka doodeen, goobjoog baynu wada ahayn. Keliya waxaa inagu cusub xogtii aanu ka helnay ciddii aanu la kulannay. Xogtaasoo faahfaahsan waxaa idiin akhriyi doona xogayaha guddida, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Diir Qadhaadh. Falyatafadal.
Xagga warshadaha, su-aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa bal in warshadii sibirka iyo waxa dhibaato haysata, waayo warshad weyn dadkuna ay ka faa'iidaysanayeen, oo xildhibaanada qaar ka midna maalintii dhowta ay ku dareen doodooda. Wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn meesha taalla waa dadkii ganacsatada ahaa oo ee berigii hore oo sheeganaya dad deegaanka ah. Marka wuxuu in badan baan isku daynay inaanu xalilo, waxaananu helnay maalgashadayaal dibadeed oo lacag fiican gelinaya, laakiin wuxuu Ilaahay mahad ka gaadhay, imika waxay noo maraysaa meesha ugu fiicnayd. Waxaanu rajaynaynaa warshadaas in waqtiga ugu suurtagalsan, haddii Ilaahay ka dhigo, ay kacdo oo ay shaqayso.
Gabagabadii, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida, mudane xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan, ayaa isna golaha ka hor akhriyey warbixin xogo badan xambaarsan.
Waxaan u gudbayaa saddexda arrimood ee aan idiin sheegaya ee warbixintan ku dhex jirtaa. Waxa weeyaanuun sidii beesha caalamku caawinadeen ayna siin jireen si ka duwan inaynu ula macaamilo. Waxay ku jirtaa wasaaradda qorshaynta ku talagelkeeda, oo hadalkan markay hadleen niman iska aamusay maahee, qaabkii wax laynoo siin lahaa, qaabkii aynu baahideenna u qoran lahayn. Saaka library baan idiin furayaa, wax badan baan idiin sidaaya, aad ii dhegaysta. Wakaa buuggii markay ay diideen nooca ay inoola macaamilayaan, ku talagelkoodu noqday inay Somaliland baahideeda diyaariso, dabadeetana marka ay mucaawinooyinka dalbanayaan kan loo dhiibo oo la yidhaha waa tan baahidayadii, oo laga badbaadiyo dalka inay baahi iyagoo ay wataan ay inoola yimaadaan.